Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena musharaxa xilligan ugu cadcad uguna saameynta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa haysta fursaddii ugu weyneed, midaasi uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay fursaddan uu haysto Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii uu ka faa'iidaystana ay caddahay, shakina uusan ku jirin inuu Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sanadkan noqon doono madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaana qaaday tallaabo ay saaxiibadiis ku tilmaameen mid qaar iska tuurnimoa, sidoo kalena aanan laga fiirsan ama aanan laga wada tashan. Bilooyinkii lasoo dhaafay, ku dhowaad 10 mas-uul oo ka mida kuwii rugcadeyga siyaasadeed ahay, saaxiibadii ugu dhawaay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si aan micno lahayn ama siyaasad aanan ku dhisnayn, aragti iyo sidoo kale duurxul toona, waxa uu ku dhumiyey siyaasiyiintaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saaxiibadiisii ugu cadcaday xisbigiisa JSP lana soo jamhadeeyey ku dhowaad 15 sano qaarkood waxa uu ku lumiyey siyaasad aan micno badan ku dhisnayn marka la fiiriyo. Qaarkood ayaa laga baaqsan karay isku dhicii ay isku dhaceen ayaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku adkaystay inuu lumiyo, sidoo kalena uu iska dhitiro. Waana midda fursadda ugu weyna oo xilligan ay haystaan xubnaha siyaasiyiinta musharaxiinta ee mucaaradka, gaar ahaanna waxaa haysta fursaddan qofka ugu cadcad ama ugu dhow inuu sanadkaa noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaan ah midka ugu saameynta badan xubnaha siyaasiyiinta musharaxiinta ee xilka madaxtinimada ee Soomaaliya doonaya, ayaa waxa ay dadka ka falaqoonaya arrintan waxa ay si weyn isha ugu hayaan qaabka uu kaga faa'iideysto Sheekh Shariif Sheekh Axmed si uu sanadkan ku noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasi kale ama musharax kale oo doonaya xilka madaxtinimada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ka faa'iideysan karaa si uu ku noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xaqiiqo ah, sidoo kalena ay isku raaceen dhammaan falanqeeyaasha siyaasaddu, siyaasiyiintan aadka u tirada badan ee uu luusgareeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shan ka mida, afar ka mida ama lix ka mida ninkii ay isku raacaan ama siyaasigii ay isku raacaan, waxaa shaki la-aana inuu noqon doono madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda sii luminaya siyaasiyiin kale oo saaxiib weyn la soo ahay muddo, oo uu ka mid yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilligan si weyn uga agdhow, balse la werinayo inuu jiro taagtaag u dhexeeya ayaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada, aragtidiina qaybta hoose commentiga waad nagula wadaagi kartaan, xorna waad u tihiin. Ka waran siyaasiyiintan aan magacyadooda iyo sidoo kale sawiradoodaba halkan inkula wadaagi doono? Siyaasigii ay isku raacaan miyaysan kula ahayn inuusan shaki ku jirin inuu noqon doono madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama siyaasiyiintan ay ku jiraan kuwo ayagu go-aamiyey doorashooyinkii dalka ka dhacay cidda madaxtinimada Soomaaliya, iyo sidoo kale kuwo saameyn muuqata oo mugle ku leh deegaanada ay ka soo jeedaan oo wax weyn uga goy kara siyaasigii xilligan ay saaxiib la noqdaan ama wadaay siyaasadeed ay la noqdaan? Soo dhawaada, muuqaalka la garaya sina share garaya channelka, followdos ay kuusoo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fursado waaweyn u abuuraya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona mucaaradka ay xilligan si weyn ugu tartamayaan cidda la wareegi doonta jookarada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida indhala-aanta oo ku dhuminayo. Bilooyinkii lasoo dhaafay, weliba isbuucyo isxiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lumiyey madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo celin lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, saaxiibna la sii ahaa lahaa, la rumaysan yahay inuu wax badan uga goy lahay doorashada soo socota deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu lumiyey xoghayihii guud ee xisbiga JSP oo ka mid ahaa mid ka mid a saaxiibada ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, oo asagana in muddaa saaxiib la soo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana sheegay markii Cabdiraxmaan Odowaa uu ka baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si weyn madaxweynuhu uga xumaaday, asaga iyo saaxiibadiisuna ay si weyn uga niyad jabeen inuu ninkaasi baneeyo garabkooda. Sidoo kale Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo labaduba ka mid ahaa jookaradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanooyinkii uu doonayay xilka madaxtinimada ama uu mucaaradka ahaa ama uu xilka hayo si weyn u garab taagnay, kana mid ah siyaasiyiin jilib culusta siyaasadda Soomaaliya ka mid a, wax weynna ka gooya deegaanadooda, iyadoona aysaban kusii jirin Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Hiiraan, siyaasad iyo sidoo kale waxgal badanna u noqon lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna goy lahay reerkiisa. Sidoo kale waxaa ka mid ah siyaasiyiinta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhumiyey, wax weynna uga goy lahaa siyaasadda, Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, taliyihii hore qeybta booliska gobolka Banaadir, oo asagana lagu tilmaamo inuu ahay joker siyaasadeed, wax weyna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga qaban karay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale dib u doorashadiisa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa isagana ka mid a siyaasiyiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn uga goy lahay deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lusgareeyey oo asagana oo lumiyey. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin oo ayagana xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn in ay wax uga goy doonaan siyaasadda Soomaaliya la saadaalinayay ayaa u muuqda inay ayagana maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdaba ay banayd doonaan garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradku ma ka faa'iideysan doonaan fursaddan weyn ee xilligan hortaalla? Qaybta hoose komatiga aragtiyada nagula wadaag.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walbay joogaan inaan ku salaamo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii waddanka Soomaaliya wuxuu marayaa horumar, wanaag, wuxuuna hiigsanayaa dhammaan dowladaha caalamka waxa ay hiigsanayaan. Runtii dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow waxaa doortay 214 xildhibaan. Runtii waxa waaye waa baryaba wakhtigiisuu leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu dadaal ka bilaabay in dastuurkii la dhammaystiro. Maaragtay, baarlamaankii ayaa u codeeyey, cod u qaaday, wayna ansixiyeen. Madaxweynuha marka uu saxiixana, mas-uuliyadda madaxweynuhu waxay noqonaysaa muddo 5 sano ah. Madaxweynuhu dadaal dheer wuxuu u galay deyn cafintii Soomaaliya. Runtii waa laga cafiyey. Cunaqabatayntii Soomaaliya saarneeda hubka runtii waa laga qaaday si wanaagsan. Golaha amniga ayaanu kursigii aanu ku lahayn ee ku fadhinaa. Waa dadaal weyn oo madaxweynaha maaragtay iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golihiisa xukuumadda ay qabteen. Bariga Afrika ayaanu ka mid nahay, oo runtii waa xubin weyn oo runtii Soomaaliya u soo hoyatay. Runtii waddanka Soomaaliya xuduudihiisoo dhan waa la xaqiijiyey amnigooda, cir, dhul iyo bad. Wuxuu heshiisyo waaweyn la galay dowladda aanu walaalaha nahay ee Turkiga, ee hadda ku howlan Soomaaliya inay u soo saarto khayraadkeeda ee ceelka weyn ee Curad One. Waxaanu nahay dowladdii ugu horreysay Afrikaan ah ee sanadkan 2026-da laga gani doono dayax gacmeed. Runtii maanta waxaa la daafuray maaragtay Soomaaliya hawadeedoo dhan dowladdii labaad ee Afrikaan ah ee ugu casrisan raadeer. Waxaasoo dhan iskama imaan ee Ilaahay baa ahaysiiyey, waxaana la geliyey dadaal. Dadka dadaalkaas geliyana Ilaahay baa waddadaas ku hagay, mahaddaasna Ilaahay baan u celinaynaa. Haddaba amniga magaalada Muqdisho waa nabad, waa safe, Ilaahay baa ku mahadsan. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye, wuxuu howl ka bilaabay amniga magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada in amnigooda la xaqiijiyo. Maantana Muqdisho iyo dhammaan gobolladoo dhan iyo maamul goboleedyada waa nabad. Runtii ma dhici karto, mana dhicin ruux madaxa laga jaray ee nool, laakiin qof gacanla, qof lugla, qof illa ee noloshiisa la harjadaya way jiraan. Haddaba magaalo madaxdu waa madaxii Soomaaliya. Magaalo madaxdu hadday nabad tahay, caafimaad qabto, waddankii dhan waa safe. Haddaba mucaarad iyo muxaafadba waxaa looga baahan yahay Inay waddankaas si nabad, si wada jira u badbaadiyaan. Runtii in ayagu ay mucaarad noqdaan cid u dooratay ma jirto. Waxaa jira golo mucaarada oo isbedel doon la yidhaahdo, ayagoon dowladdii caayin, adoo madaxweyne wax u dhimin, ayagoo nabadgelyadii wax u dhimin, haddana tartamahaya. Taas baanu doonaynaa annaga. Mudaaharaad ma doonayno, fidno dadka Muqdisho ma doonayaan. Waxay doonayaan in ururo iyo xisbiyo lagu tartamo, sida xisbiga GSP, Himilo Qaran iyo Wadajir. Qof walbana uu xodxoto shacabka Soomaaliyeed, gobol iyo degmana laga furo. Runtii taas bay ummadda Soomaaliyeed doonayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed 70% 80% ka ahna waxay doonayaan inay codkooda awoodda, maadaama ay u soo noqotay shacabkii, inay ku cilbaxaan ninkay rabaan ay doortaan. Dhallinyaradu maanta waxaa u abuuran shaqooyin fara badan, hadday yihiin bangiyo, shirkado, maaragtay, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo bajaajka, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay ku noolshahay, dadka Soomaaliyeedna dowladda Soomaaliyeed cashuur ay ka hesho. Waxa weeye nin walba oo musharaxoo Soomaaliya dowladnimadeeda isku taagana wuxuu sheegahayey inuu waddankan doorashadii qof maaragtay geyn doono ama ka qaban doono, dastuurkana uu dhammaystiri doono. Haddaba Madaxweyne Xasan wuu dhammaystiray, maxay walaalahay mucaaradka doonayaan? Runtii waxa weeye waxa ay doonayaan waddankan inuu dhib gaara ma doonayaan, inuu horumar sameeyo waa ma doonayaan, laakiin aragtidii uu ku gaari lahaa ayaa lagu kala duwan yahay. Ninkii wuxuu yidhi: "Jirku ima xanuunin ee qalbiga way jiroorsaday, jaamuuska anaa la rabay inaan ku joojaayey." Nin walba wuxuu rabay Xasan wuxuu qabto inuu qabto. Haddaba caqiidadaa waxay ka mid tahay inuu Xasan waxaan wanaaggan uu qabto oo mar labaad madaxweyne noqdo, oo isagoo madaxweynaha Farmaajo ku wareejiyo, Farmaajona mar labaad Xasan usoo noqo, madaxweyne uu ka noqdo. Waa wax Ilaahay qoray, siduu Ilaahay u qorayna u dhaceen. Waxa biri imaan doona marka ma garanayno. Wixii shalay dhacana inaan wakhti iskaga lumina ma rabno. Haddaan nahay Soomaali, nin xil doonaya mid xil haya waxaa la rabaa nin ayaan ku keenaya, nin orod ku keenay alaya geeli. Waxa weeye waddankan waa wax la wada leeyahay, diintu waa wax la wada leeyahay, waa in intaa la wada ilaashadaa. Boosaaso iyo Gaarisa iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo Muqdisho iyo Hargeysa waxaa ku nool dad Soomaaliyeed. Dhibaatadii gaartana nin walba meeshuu joogay ugu imaanaysaa, wanaaggii horumarkii ay gaartana nin walba meeshuu joogay ugu imaanaysaa. Marka waxaa la rabaa waddankani ninka xil ka doonaya waa inuu hadda garab istaagaa si berito uu wax wanaagsan ugu qabtaa.